Halkan waa isgoyska Zoobe, waana goob aad u mashquul badan. Waxaana maanta ka dhacay qarax aad u xoogan, kaa oo daryaanka qaraxa laga maqlay dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa sidoo kale qaraxani ku dhintay dad shacab ah, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaana sidoo kale qaraxani ku nafwaayay darawaladii wadaya gawaaridan iyo bajaajka. Waxaa goobta soo gaaray wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, balse kama aysan hadlin saameynta uu ku yeeshay qaraxani dadkii halkani ku sugnaa. Waxayna halka qaraxa uu ka dhacay ka wadeen wasiirka amniga iyo gudoomiyaha sababta ka dambeysay qaraxan xoogan ee waxyeeladu u geystay shacabka Soomaaliyeed. Dadkii halkan ku waxyeeloobay ayaa loo qaaday cisbitaalooyinka ku yaala magaalada Muqdisho sida Cisbitaal Madiina iyo Daarushifa Isbitaal Banaadir, balse lama hayo tirada dhabta ah dadkii ku waxyeeloobay qaraxani. Maamulada isbitaalada qaar ee aan la xiriirnay ma aysan noo sheegin tirada saxda ah. Dadweynaha ayaa u dhaga taagaya hadalka ka soo baxa dowladda federaalka Soomaaliya. Muuqaalka isgoyska Zoobe ayaa mar qura isku bedelay sida tan, waxaana saameeyay qaraxani. Faadumo Cabduqaadir Xasan, warbaahinta SBC, Muqdisho.